Shacabka Laascaanood ee lagu garaacayo madaafiicda aan loo aabayeelin, ee masaajidka ku dhacayo, ee suuqa ku dhacayo, ee maxaa la yidhaahdaa, hooyada ku dhacayo, oo agoonta ku dhacayo, oo maxaa la yidhaahdaa, masaakiinta ku dhacayo, ee aan loo aabayeelin, ee hoosarka leh, ee hoobiyaha leh, ee laga soo tuurahayo meesha aan magaalada ka fogeyn, ee dadka lagu xasuuqayo. Anigu waxaan tabanayaa wixii liigu sameeyey baan ka qoomamaynhayaa oo ma yeelahayo. Shacabkii deganaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku samaynaya wixii lagu sameeyey, cidna laga yeeli maayo. Kuma raba, kuma rabay leedahay. Wixii lagu sameeyey oo sheegahayeen, sax ha ahaato qalad ha ahaato, bay ku sameeyeen dadweynihii maxaa la yidhahdaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag deganaa. Ayagaa marka liin iskaga miira, horena u sheegay barnaamijka ay wateen oo caanaha dhayda ahaa, ayagaa liin iskaga miira, waa kala go'ay barnaamijkaas. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsana, waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen inay garab istaagaan muxuu ahaa dhulkan la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Way ka gaabiyeen. Maya, way ka gaabiyeen. Meeshii la rabay mayna dhigin. War nin calanka Soomaaliya ku duuban oo lagu dilahayo calanka Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa waxaa calanka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Calanka Somaliland wakiilka ma ahan, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan kama ahan. Wuxuu wakiil ka yahay midkan garab taagan buu wakiil ka yahay. Waa calanka jamhuuriyaddu wakiil ka yahay. Ilaaliyaha calanka la yidhahdaa, ilaaliyaha dastuurka la yidhahdaa. Waa taqaanaa qodobada 90 laga walba madaxweynaha isku xidhaha la yidhahdaa. War nin dhahaya calankii baan u dhimanayaa oo la dilahayo, ar ha la heshiiyo kuma filno, ar ha la heshiiyo ma ku filno.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan baa uge xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasiwaalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 060299929.
Way mahadsan tahay. Arrimaha Jubbaland waan ka gudbayaa. Waxaan jeclahay arrinaan hadaaya kaa qabtay inaan siyaasi walbo aan la kulmana inta badan aan weydiiyo, inaan wax kaa weydiiyo. Waa arrinta ka taagan magaalada Laascaanood iyo qadeedan SSC iyo Somaliland udhexaysa. Senator baa tahay ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, labadii jeer ee hadda uu jiray aqalkaasi baana kasoo tirsanaa. Arrintaa marka laga hadlayo maxaa kuu muuqda, senator?
Aad baad u mahadsan tahay. Mar koowaad waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan Soomaaliya dadka muxuu ku dhammaanahayo, gaar ahaan shacabka Laascaanood ee lagu garaacahayo madaafiicda aan loo aabayeelin, ee masaajidka ku dhacayo, ee suuqa ku dhacayo, ee maxaa la yidhaahdaa, hooyada ku dhacayo, oo agoonta ku dhacayo, oo maxaa la yidhaahdaa, masaakiinta ku dhacayo, ee aan loo aabayeelin, ee hoosarka leh, ee hoobiyaha leh, ee laga soo tuurahayo meesha aan magaalada ka fogeyn, ee dadka lagu xasuuqayo. Horta u tacsiyeynayaa. Waxaan kuu sheegahayaa Somaliland waa dad walaalaha iyaga ah, waa dadka midnimada Soomaaliya keenay, waa dadkii 26-ka Juun markay qaateen intay soo qaadeen calanka jamhuuriyadda noo keenay. Waa dad aan la ilaabi karin oo taariikhda muxuu ahaa qayb wax ka qaadanaya. Raggii hore oo Cabdullahi Timcadda ahaa, oo Cabdullahi Suldaan Timcadda uu ku jiray, oo maxaa la yidhahdaa, sugaanta ka ahli jiro dhan waa ogtiin, iyo wadaniyadii muxuu ahaa rag ahaa, xaggii idhig raggii muxuu ahaa Maxamed Ibrahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore oo hebel hebel ma dhigi karo, min bilow ilaa dhammaad muwaadiniinta Soomaaliya ama wadaniyadda Soomaaliya dadka lagu tilmaami karay ahaayeen.
Mana la ilaabi karo, mana la tilmaami karo. Hadday wax taboodeen oo 90-kiibaa wax lagu sameeyey ama muxuu ahaa wax ay taboodeen, waa loo garabahayo oo waxaa la lahaa intaasoo dowladoo timid 2000 laga soo bilaabo dowladda Carta timid ilaa haddeer, waxaa la sameynaya wax la yidhaahdo ha loo dhimriyo, ma kala maarano. Maxamed Cali Kaari, Allah u naxariistee, hees buu ka tiriyey 98-dii, muxuu ahaa, 86-dii hees buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Budo kii haye, biyo kii haye, way isu baahan yihiin." Hees baa la yidhahdaa. Haddaysan bareerahooda inay isku biirsadaan oo biseylka ku wada cunaan bayaan la iskugu afgaran, midba gaar ha u baktiyee aan kala baxna bay rabaan. Waa 86-dii weeye, 86-dii weeye. Midba gaar ha u baktiyee aan kala baxna bay rabaan. Haddii Somaliland gooni u baxdo, Soomaaliya intada kale ay jirto, ma kala maarmayno. Somaliland gooni u baktinaysaa, koonfurna gooni u baktinaysaa, walaalaan nahay, ma kala maarmayno. Laakiin wixii waa la soo tartiibinayo oo tartiib baa lagu soo waday. Guddi ha loo saaro, wadahadal ha lala galo. Especially dowladda Sheekh Shariif baa soo bilowday, waxbaa la soo meel gaarsiiyey. Dowladda Xasan Sheekh oo hore haddana soo bilowday, meel fiican bay soo gaarsiisay. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxbay ka sii dhaqaajisay. Dowladdan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo rukun ka mid ahay ka dhigtay, ergi bay u samaysay. Weliba markii laga hadlayo in Somaliland aan ka maarmin, Somaliland haddii saas ahaydoo saas aan taariikhda uga sheekeeyey, waxay ahayd wanaaggii iyo wax tabashadii inay ku ekaato. Anigu waxaan tabanayaa wixii liigu sameeyey baan ka qoomamaynhayaa oo ma yeelahayo. Shacabkii deganaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku samaynaya wixii liigu sameeyey, cidna laga yeeli maayo. Kuma raba, kuma rabay leedahay. Wixii lagu sameeyey oo sheegahayeen, sax ha ahaato qalad ha ahaato, bay ku sameeyeen dadweynihii, maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Cayn iyo Sanaag deganaa. Ayagaa marka liin iskaga miira, horena ugu sheegay barnaamijka ay wateen oo caanaha dhayda ahaa, ayagaa liin iskaga miira, waa kala goy barnaamijkaas. Hadda waxa laga hadlaya waxaa weeye haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay calanka Jamhuuriyadda qaateen oo yidhahdaan annagu Soomaaliya nahay, waryaa waxaad sheegaysaan idinkula jirna beesha dhexe, oo Awdal iyo Saylac iyo ragga deganaan ay yidhahdeen saas si la eg annaguna Soomaali baan nahay, haddii beesha dhexe iskugu soo haraysa, meesha beesha dhexe waad garanaysaan umalaynaya yaa iskugu soo harayso, hal beelna dowlad ma noqoto. Somaliland waxa la yidhahdaa markaas saasay muxuu ahaa yay faashil ku noqonaysaa.
Waxay ku doodayaan waxaa weeye annaga gobollada waqooyi.
Aan ku dhameeyo. Gobollada waqooyi wax la yidhaahdo gobollada waqooyi waa jiraan, waa midaan sheegahayo oo midnimada loo keenay. Markaas ayada ragga midnimada waday, garaadka haatan muxuu ahaa hawsha wada ee Laascaanood, muxuu ahaa
Jaamac Garaad Cali.
Garajaamac oo muxuu ahaa halis difaaca leh ee caalamka ku duuban, aabihii buu ahaa ninka keenay hawshan midnimada, ninka keenay aabihii buu ahaa oo shalayta asagaa wada midnimadii oo ka shaqaynayay oo lahaa muxuu ahaa hal waxeeyo nimanka ayaga ahaa ee Somaliland muxuu ahaa diidanaa ogolaa maahan, diidanaa dib ha loo dhiga lahaa, ha loo dhiga lahaa. Maxaa la yidhahdaa, nimanka ayaga ahaa ee saas ahaa ee Somalilandnimadooda ku qanacsanaa waa jiraan, tabasho waa jirtay la kala qabo oo aan lagu qanacsanayn, laakiin si kastaba ahaatee haddana waxa weeye wixii waan qanacsana meeshaasaan ku jirnaa bay lahaayeen. Si kastaba ahaatee, inkastoo Soomaalida 100% ay meel isku raaci karin, tabasho ayagoo jiray haddana raacsanaayeen. Haddii la dilay oo la dilay oo la dilay oo madax laga garaacay, hadday yidhahdeen war raalli ahaada, annagu Soomaali baan nahay, udubdhaxaadka Soomaalida nahay, Daraawiish baan nahay, mala socotaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka bilaabay halganka meesha la yidhahdo Laascanood, Buuhooduu ka bilaabay, meesha ku dhashay waa taqaanaa, Sacmadeeg ku dhashay oo 7 kilomitir u jirta, muxuu ahaa, Buuhoodle yuu ku dhashay. Halganka Soomaaliya meesha ku bilowdu ahaa. Soo wad SSC nimanka la yidhahda ama Khaatumo la yidhahda ama Sool iyo Sanaag Cayn la yidhahda, midnimada Soomaaliya kow ka yihiin. Hadday calanka qaateen oo ay yidhahdaan annagu maya ma yeelayno, haddii Somalilantii laisku dhihi jiray gooni istaag baan nahay, waxaad u malaysaa marka meeshaas inayba lowsaal tahay. Saasoo tahay haddana ma dhahayne, weli walaalaha Somaliland waa rabnaa, walaalaha Somaliland waa rabnaa, laakiin gardarrada looma sinne, gardarrada Muuse Biixi baa hadda wada. Waana filahayaa Cabdiraxmaan Cirre inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Faysal Cali Waraab inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Somalilandta maxaa la yidhahdaa cuqaasheeda iyo culummadeeda iyo muxuu ahaa dadkeeda waxgaradka iyo ganacsada inaan raalli ka ahayn. Nin oday ah oo korneyl ah oo ragga nagii korneylada ahaa ee macangagiinta ahaa ee ku dhegi jiray bahasha ka haray baa waxa halaynaya. Looma sinna marka dhibaatada hadda waxaa u wada Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa nimanka muxuu ahaa Hargeysa jooga hadda dhibkooda.
Iyaguna waxay qaateen calankii.
Maxay tahay isla sababta Muuse
Waana ka waana dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsana, waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen inay garab istaagaan muxuu ahaa muxuu ahaa dhulkan la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn.
Say uga gaabiyeen?
Way ka gaabiyeen.
Tobanka jeer ka hadlay maaha.
Maya, way ka gaabiyeen.
Ay.
Meeshii la rabay mayna dhigin.
Maxaa looga
War nin calanka Soomaaliya ku duuban oo lagu dilahayo calanka Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa waxaa calanka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Calanka Somaliland wakiilka ma ahan, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan kama ahan. Wuxuu wakiil ka yahay midkan garab taagan buu wakiil ka yahay. Waa calanka Jamhuuriyaddu wakiil ka yahay. Ilaaliyaha calanka la yidhahdaa, ilaaliyaha dastuurka la yidhahdaa. Waa taqaanaa qodobada 90 laga walba madaxweynaha isku xidhaha la yidhahdaa. War nin dhahaya calankii baan u dhimanayaa oo la dilahayo, ar ha la heshiiyo kuma filno, ar ha la heshiiyo ma ku filno. Intaas waxay uga gaabiyeen. Soo dhow.
Muuse maxaa ku khasbi karaa sida inuu go'aankan qaato oo uu duqeeyo oo uu maaragtay madaafiic la dhaco magaalada Laascaanood?
Ninba taagtiis ha tallaabsada wax la yidhahdaa jira. Muuse xilliga doorashadiisa la soo gaaray waa dhexdaas. Saas in la eg doorashada inuu maaweliyo hadduu rabo, waxay uga soo egaatay inuu Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa Sool Sanaag uu dagaal ku furo. Sidii saaxiibkii Axmed markay uga u eg tahay uu u tahriibinaya Gedo, waa isla sidii xukun jecel wey waxaas oo dhan. Xukunka kursiga weeye waxa ninkaas iyo ninkanba ay ishcaadka u furhayaan. Midna xabad buu geliyey, midna ishcaadka loo gelinaya. Waa xukun jecel wey markaan isku soo duubo. Muuse wax kale oo ka hadlaysan ma lahane, waa kursi jecel waay.
Okay, xaqa iyo xalka marka Laascaanood muxuu yahay isleedahay?
Waa guulaysanaysaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Xaq iyo xaqdar isku meel ma galaan. Waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala, waa guulaysanaysaa Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood waa guulaysanaya.
Maxay ku guuleysanayaan?
Inay iska difaacaan cadaawadda iyo maxaa la yidhahdaa xaqdarrada lagu soo weeraray. Maxaa yeelay xaq iyo xaqdarrada isku meel ma galahayaan, isku meel ma galahayaan. Ilaahay baa sheegay dee, xaqi bay ku guulaysanayaan, Ilaahay baa guulaynaya. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala.
Warka markaad leedahay waxaa tahay senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa saas. Soomaali dar baan ahay, Soomaali baan u ahay, especially Puntland iyo Jubbaland iyo markii 4.5 ka la yidhahday iyo Sool iyo Sanaag Caynba senator baan u ahay. Adna waan ku ahay, Jigjigana oo ahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waay, waa soo gabagabeynayaa. Waxaa weeye waa diyaar. Marka laga yimaado arrintaas, waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa inaan kaa weydiiyo. Dowladda Soomaaliya isteedyadeeda kala duwan marka laga hadlayo, khilaafaad gudaha baa jira. Puntland dhexdeeda khilaafaad baa ka jira. Hirshabeelle iyadana khilaafaad baa ka jira oo Cali Jeyte nin la yidhahda wuxuu yidhi Hiiraan State wax la yidhahdaan la baxnay. Koonfur Galbeed, Ceel Berde iyo Baraawe iyadana khilaafaad baa ka jira. Khilaafaadka gudaha ah maxaa kusoo beegaad is leedahay xilligan, inkasta oo dadka qaar ay ku doodaan khilaafaadkana waa sii jiray?
Khilaafaadka waa jira, waa run, marba meel ha soo gaaro, laakiin waxaa la yidhaahdaa ur buuxda fiiq baa kacayso, ur buuxda fiiq baa kacaysa. Macnaheedu waxaa weeye weelka hadduu buuxsamo, dhibicii haddii lagu daro waa daadanaya. Hiiraan waxay sugaysay muddo kordhin, mayna sugaynin. Waxay sugaysay in Shabaab lala dagaalamo, suu Cali Jeetaba ku doodahayo, oo la garab istaago. Xoogaa garab istaag badanna uu ka waayay dowladda. Ha ahaato haddana Shabaabka lala dagaalamo oo dhulkii uu asaga mas-uulka ah xooggiisa, especially reerkiisa uu deganaa, wuu ka bixiyey. Waa nimanka baray Soomaaliya in Shabaab lala dagaalami karo. Taariikh bay leeyihiin oo nimankaas waa niman aan dhihi karo kudayashay mudan yihiin reer Hiiraan, qaybta weliba maxaa la yidhahdaa uu muxuu ahaa Jeyta ka soo jeeda. Iyadoo markaa saas tahay in Shabaabka lala dagaalamo, kabacdina Hirshabeelle loo dhan yahay la sameeyo qorshaha ahaa. Muxuu ahaa maamaha waxaa jirta, ma ogtahay, geelo koonfur hadduu joogo iyo waqooyi hadduu joogo sasaban iyo bulal baad ka cabi doontaa buu niyadda ku hayaa. Waxaan hala dagaalama sanadkan, kabacdina mataqaanaa doorasha imaan doonto, joob muxuu ahaa Hirshabeellana imaan doonto iyo niyadda ku hayeen. Saas la mid ah meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, intaas in leeg bay ahayd. Weliba ayagoo isku bilaabeen oo hore u bilaabeen, madaxweynuhu dhex fadhiistay, war caana helooyin kala jooguu yidhi, war maxaa isku haystaan saan, midaan aniga ii daaya, tan aniga ii daaya, saan ha laiskugu yimaado. Si fiican meel socotaa. Ayadana waad og tahay oo maxaa la yidhahdaa 3 bilood 4 bilood oo kasoo wareeganin baa odayaashii intay isu yimaadeen bay sanad iyo xoogaa fooda geliyeen. Uur buuxa fooq fiiq baa kicisa aan sheegaya, ama weel buuxa wax yar baa daadin aan sheegahayay. Waxaasoo dhan dastuurkii buu ka imaanahayaa. Si fiican meel socotaa. Dastuurkan ama mataqaanaa rabitaanka Soomaaliya, afar oday oo mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo meel iskugu tagtay oo qol intay isku xirtay wax soo qoqortay sax ma ah. Waa arkaysa shalay baarlamaanka wax ka dhacay.
In guddoomiyihii baarlamaanku meesha fadhiya muxuu ahaa miiska lala dabagedinayo oo raalli ahaada, raalli ahaada u lahaa. Waxaan sharci ah hadday imaadaan saasaa la yeelaya. Waxoo dhan waxaa ka dambeeya ku tumasho lagu tumanayo dastuurka Soomaaliya iyo kii dowlad goboleedyada.
Marka dowladda dhexaad u tirinaysaa?
Dabcan ma ahayn inay qof kursi rabo inay tirahdo waa kugu daray, manaba ku dari maba ku darsiina, ma dhici karto. Qalalaasaa sii badanhayo, iskahorimaadkaa sii badanhayo, saaxiibihiisu waa kala fogaanayo, baarlamaankii baa mataqaanaa kacdoomahayo, baarlamaankii baan ogolaanayn, maxaa la yidhahdaa, waxaan sharci ahayn. Dadku waxa waa xirsi mataqaanaa, xirsi waxaa la yidhahdaa Dhoorto.
Ururis.
Markii baadiyaha la joogo la isku darsado caano yar yar oo la isku darsado oo meel geed inta lagu ducaystaa la yidhaha xirsi ama dhowrto. Waxaan waa dhowrto la isku dardaray. Dhowrtada waxay ku fiican tahay in la tartiibiyo. Haddaan si kale u dhigo, waa maro duug ah oo dhammaad ah oo haddii la kala jiida dilaacayso. In tartiib loo tultulaa la rabaa. Cartay ka soo bilaabatay, waa la soo waxeeyey, way sii socotay.
Meeqa sanad markay tartiib isu toltoli karaan?
Way imaanaysaa, waxbaa lasii fahmi doonaa, way iska imaan doontaa, tartiib bay ku imaanaysaa. Waxaa ka horeeya waxaa ka akib ah in lala dagaalamo Al-Shabaab baa muhiim ah oo laga bixiyo dalka.
Ilaa Carta ilaa maanta haddii la leeyahay tartiib baa la isu toltolay.
Haddii Al-Shabaab lala dagaalamo, dadka miir bay kabanayaan, qof iyo cod baa imaanayo, deegaan doorashaa imaanayso, tartiib baa loo waxaynayaa. Ninkii wuxuu yidhi falarta isha ka dhacday iyo salka keen kaa gooyaa? Wuxuu yidhi war abkiin magane midda salka ka gooyaan fadhiiste, tii isha waa ka jirtaa wow. War lama fadhiyaba oo dadkii o dhan ba Shabaabkii iyo khawaarij baa haysatee, khawaarij baa carrada dhan haysatee, iyadoo lala dagaalamin goormaa doorasho iyo qof iyo cod la gaaraa? Goormaa dastuurkii iyo wixii la hagaajiyaa? Akibka koowaad ama muxuu ahaa waxaa muhiimadda koowaad leh waa amniga in la iskugu tago. Marka amniga laga shaqeeyo oo sida Cali Jeete iyo akhyaarta xagga ahayd ay uga shaqeeyeen, Hiiraan looga shaqeeyo, Galguduud looga shaqeeyo, oo Shabeellada Dhexe looga shaqeeyo, oo Bay Bakool looga shaqeeyo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo looga shaqeeyo, oo sata la noqdo, iyaa waxaa odayaasha inay fadhiistaan bayd markaas. War amniga waa sugnay, maxaa noogu xigay? Dastuurka maxaan ka qaban karnaa? Saan iyo saan iyo saan. Maxaa yeelay hadda waxaa weeye qodobkii la furay wuxuu dhabar xagaldaaciyey dagaalkii khawaarij lagula jiray, wuu dhabar daaciyey. Xagga mid baa ka bilowday, Baraw mid baa ka bilowday, meesha Ceel Barde mid baa ka bilowday, mid kale wuxuu ka bilowday, midkaa kale tahriib baa ka bilowday, mid kale waxaasoo dhan waxaa keenaya siyaasaddaasaa keenayso. Haddii run la rabo, hadda Puntland oo kale amni waaye, amni waaye. 30 degmo ayaa qof iyo cod laga qabta, lama dhayalsan karo. Way naga horreysay, 98-dii bay dowlad noqotay, federaalkii bay noo horseeday, waa ku daysano. Jubbaland baa kusoo xigtay, Koonfur Galbeed baa kusoo xigtay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug baa kusoo xigtay, Hirshabelle baa kusoo xigtay. Tartiib baa loo waxay hooyada federaalka saasaa loo leeyahay. 30 degmay qof iyo cod ka waxaysay, saddex degmaa u dhiman. Waxaan leeyahay ka rajeynaya saddex degmana inay meydka intay kusoo degaan ay ayagu qof cod qabtaan. Puntland sax waa lagu dayanaa, ku daya Puntland, ku dayada la sheegaya heesta la qaadahay bay noqonaysaa, waa lagu dayanaya. Waxa keenaya waa nabadgelyada.
Aad iyo aad.
Odayga Baardheere joogo iyo kan Kismaayo joogo iyo kan Afmadow joogo iyo kan Luuq joogo iyo kan Doolow joogo iyo kan Jamaame joogo ma hadli karaan. Maxaynu hadli karin? Nimankii baa duurka joogo. Waryaa Mafartaag baad la shirtaa, waryaa Axmed la shirtaa, tuug baa taa leeyahay, imow meesha maxkamadda imow. Ma hadli karaan. Laakiin kuwaas wax u yeeraya ma laha. Amnigaa keenaya marka koowaad. 30 degmay hadda ka qabteen, saddex degmo insha Allah waxaan u rajeynaya inay qaban doonaan. Waa ku dayan doonaa. Maxaa loogu dayanaa marka hore? Amni. Markaan amniga la saxo yaa la leeyahay amniga waa la saxay, maxaa noogu xiga? War doorasho qof iyo cod ah iyo wakaas. Saasay tartiibta isku xigtaa. Salaada marka la tukanayo atartiib baa lagu soo qatima, macnaha shuruudaheeda.
Marka tartiibtaasaa la raacaya.
Tartiibta la raacayaa. Soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayuu ahaa oo iigu waramayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo aan kula kulmay. Intaasaan jeclahay waraysigan dheer ee senatarku uu siiyey SSTV inaan kusoo koobo. Senator, waa ku mahad celinayaa fursadaas aadna siisayna, waa ku mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waayahay, intaan kusoo gabagabeeya waraysiga tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wacalaykum salaam waraxmatullah.